Mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe safar shaqan ka maqan ay dalka Banaaji iyo geekaritaanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerkan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maxmed Nuur Maxamed Cabdulaahi iyo warbixintuunin ku diyaariy.
Ontumayb waa xaruntii xarada tababarka ee ciidanka Jenaraal Garod oo gacanta ka haayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba la tababaraayay ciidamada hooga dalka ee Soomaaliya. Tan markii xumaaday xiriirkii indhehay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba geeka si rasmi ee lan wareegana dowladda federaaliga ee Soomaaliya guud ahaanba iyo aqabkii iyaaleen oo inaska jiraan ciidanka laka tababaraay xarada tan iyo ku dhawaad 25 baabur. Walina goobta sayaxdala ku jeediyey abaanduuligii ciidanka hooga dalka ee Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Cali Aanood, soona sheegay intii lambalilaqaysan guud ahaanba aqabkii xaradan yaali iyo waana sheegahayaan intii wararka turkuteenge oo dhowaan habay intii guud ahaanba xarada aqabka yaali la balilaqaysay. Balse Jenaraal Cabdulaahi Cali Aanood oo ka hadalay magaaga dowladda iyo weliba sheegay intii guud ahaanba yaalaan aqabkii xaradan.
Halkan saraakiishii Imaaraadka ee dugsigan maamulaysay waxay si buuxda taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wareejisay maamulkii dugsiga. Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid isheega Soomaalida cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga Generaal Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo oleh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaasa halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiisha Imaaraadka ay ka baxeen, sidii horey ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha, waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii Generaal Gordon waa la billiqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiishaarnimo.
Dhinaca kalena abaanduuligii ciidanka hooga dalka ee Soomaaliyeed ayaa weliba kormeer ka seeday qeybo sharduban ee xarada tan, isagoona sheegay inta guud ahaanba aan diyaarsiyin sidii dowladda Imaaraadka iyo Ambanaiti. Masla Sala Moxamed Masla Raagi, warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.